Habarteeday ka tahay 24. Ninkii u maleeya Habargidir iyo Abgaal inay xabad isu qaadayaan, wallahi hankaaga waa yaryahay, wallahi alcadiim. Dayaxaan rabnaa, dayax u gaara lamadan bil ay ku dakeeyaan ay dadka.
Nimanka reer Aw Xasan baa la yidhahdaa, reer Xasan Kalweynaa la yidhaahdaa, reer Xasan Kalweyne ayaa la yidhaahdaa. Waa khaadimkii sheekha ayaanu ku niri, khaadimkii sheekha weeyaan, laakiin waa nin tolka ah. Dad sayntu ku taallo oo daba intaa dherer la eg ay ku taallo, intaas mid dherer la eg, adeeg, intaas mid dherer la eg ay ku taallo, oo ka yimi Saaxdheer iyo Kalabaydh iyo Dhumay. Ma taqaanaan Dhumay iyo Saaxdheer? Ma taqaanaan? Wallaahi taariikhda waxaa ku jirta, wallaahi taariikhda waxaa ku jirta meydka in la duugi jiray iyadoon la dhaqin, sabab biyo la'aan. Buu wuxuu ku leeyahay Abgaal baa Habargidir baa ii soo dacwootay, Abgaal baa layga soo dacwooday, walaalahayaa dhulkii naga boobay baa la yidhi. Waa waxay u soo sheegeen Fahad Yaasiin iyo Farmaajo. Horta ninkani wuxuu yahay baan maanta idinka sheekaynaya. Garaad Jaamac Garaad Cali waa kuma? Iyadoo la leeyahay Garaad Jaamac Garaad Cali unbaad aragteene, waa kuma weeyaan Garaad Jaamac Garaad Cali? 40 sano oo cir alla ka dhashay ma dhaaranayo, laakiin rag baa halkan iga markhaati furi doona, isaga qoyskiisa ah ayaa halkan iga markhaati furi doona, inkastoo ay laangaab yihiin oo aanay waxba qiri karin. 40 sano ayuu wuxuu drop out ku ahaa Ingiriiska, jidadka Ingiriiska drop out buu ahaa, noloshuu ka dhacay. Ninkan aan idinka dhaco taariikhdiisa, ninkan taariikhdiisa Garaad Jaamac Garaad Cali la leeyahay ee aad iska dhegaysanaysaan ee aad leedihiin maanta garaadkii baa waxaa yidhi, garaadkii baa yidhi Abgaal baa dhagax igu soo tuuray, garaadkii baa yidhi Habargidir baa madaxaygaga kaadiday. Ninkani horta kow wuxuu ahaa carruurtii Ingiriisku uu waxbaray buu ahaa. Sababta uu Ingiriisku u qaadayna maxay ahayd? Ingiriisku wuxuu yidhi maadaama dowlad reer galbeed aho waxa weeyaan dee itaalbaaska xuquuq bani aadan ma ilaaliyaan, laakiin magdhow bay waxbay u sawiraan dadka, magdhow baanu idin siinanaa, xuquuq baanu ilaalinanaa, sawiray bixiyaan. 70 sano ayaa la gumaysanayay Soomaalida gobollada waqooyi ee uu ninkani ka tirsan yahay iyo Somalilandta uu wax la leeyahay. Ingiriisku wuxuu yidhi dhibaato badan baan idin geystay, khasaaro badan baan idin geystay, 70 sanaan idin gumaysanayay. Bani aadamku waxa weeyaan xeer baa ka jira waddamadan gumaystay. Carruurta ay dhaleen sandalooyinku, carruurta ay dhaleen, xaqaa'iq baan farta idiin saarayaa maanta, carruurta ay dhaleen salaadiintu, boqorradu, suldaamadu, garaadadu, carruurtaas waxaan rabaa dhammaantood inaan waxbarasho u qaado, noloshooda aan gacanta ku hayo, aan ka mas-uul ahaado. Elizabeth, boqoradda Elizabeth ya gurigeeda ayuu ninkani ku tirsanaa. Wax dhukmentiya ama haba yaraatee wax waxa weeyaan warqado ama background wanaagsan oo taariikh waxbarasho ma laha. Jaamacadda Oxfordna way ka khasaartay isaga. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowaada saaxiibayaal dhammaantiinba, ummadda Soomaaliyeed meel kasta, goor kasta iyo goob kasta oo aad ku sugan tihiin oo aad nagala socotaan amaba idinka soo gaadhayo barnaamijkaygu. Sida aad arkayseen waa dhallinyaradii amaba haldoorkii baraha bulshada, haldoorkii baraha bulshada ee markaasi beesha Hawiye, waa Abgaal iyo Habargidir, Abgaal iyo Habargidir weeyaan. Sidaynu maqlanay amaba aynu hadalkan ku maqlanay toddobaadadii lasoo dhaafay, waxaa markaasi baraha bulshada qabsaday inuu dagaal u dhexeeyo Abgaal iyo Habargidir, inuu dagaal u dhexeeyo markaas dagaal inuu ka dhex dhici karo Abgaal iyo Habargidir, qori inay isu qaadan karaan Abgaal iyo Habargidir.
Dad badan baa lacago fara badan oo malaayiina ku bixinayay mashruucaas. Lacago malaayiin dollara ayaa lagu bixinayay mashruucaas. Waa 6dii bilooda u dambeeyey, laga soo bilaabo bishii Sebtembar 2022 ilaa iyo maantadan aynu joogno, malaayiin dollar oo lacag ah ayaa lagu fangaraynayaa in Abgaal iyo Habargidir uu dagaal ka dhex dhaco. Baraha bulshada waa laga taajiray. Baraha bulshada horta waa laga taajiray. Haddaad lacag doonaysaan, dee mashruuca Abgaal iyo Habargidir ayaa lacag lagu bixiyaaye, halkaa ka raadiya. Haddaad doonaysid markaasi in beenbeenaad lacag ku qaadatid, maxay odhan jireen berigii hore reer Xamarku? Xaraar dheere xisaab, Xamar, Xamar xisaab, Xaraar dheere xoog. Adeer, waxaanu haynaa Xamar xoog, Xaraar dheere xisaab ayaanu haynaa. Saasay odhan jireen berigii hore reer Xamarku, iyagoo dadkan ka cabsi qaba oo dadkan ka cabsi qaba inay wax kasta xoog, xataa haddii qof ay waxay idinkala dhexeeyaan oo aad tiraahid ina xisaabi, in aanu haddii aad si fiican xataa hadduu kuu xisaabiyo xisaabtiisu sax inaan ahayn uu xoog ku jiro, macnaha cuqdad baa laga qaaday, cuqdad ayaa macnaha laga qaaday. Waay malaayiintii dollar ee lagu bixinayay haddaba baraha bulshada Abgaal iyo Habargidir in ay isdilaan lagu bixinayay, talo maxaa wax resultiya, maxaa faa'iide ah oo ka soo kordhay? Miyay khasaarta? Miyaa lagu khasaaray? Dabcan khasaaro weyn baa ka dhacay. Dabcan khasaaro weyn ayaa ka dhacay, sababtoo ah Abgaal iyo Habargidir horta waa dad wada dhashay, waa ilmo Hiraab, waa Mudulood Hiraab iyo Madarkicis Hiraab. Madarkicis Hiraab baanahay iyo higilka waaweyne, Muduloodna waa hanad walaal oo halbowle ah. Habka dhaqanka imaamku wuu noo horrayn jiray, habka dhaqanka imaamku wuu noo horrayn jiray. Haddaanu Madarkicis Hiraab nahay oo aanu Habargidir nahay, annaga waxaa madax noo ah oo hoggaan noo ah oo noo ah imaam iyo dhaqan noo ah waxa weeyaan waa Abgaal weeyaan, waa walaalahayo naga waaweyn weeyaan. Dadkan haddaba shalay gobollada ka yimi ee baadiyaha iyo saxraha ka yimi ee meesha marka waxa weeyaan biyola'aanta aawadeed kaadida geela meesha la cabo, kaadida xoolaha meesha la cabo, dadkan ka yimi ee hadda maanta taagan, Abgaal iyo Habargidir baanu isku dirannaa, Abgaal iyo Habargidir baanu isku dirannaa. Fahad Yaasiin meeqa lacaga ka baxday ma og tahay? $1 milyan baa ka baxay. Farmaajo 2 milyan baa ka baxday. Inaa bahalkii hebel waryaa. War horta waxaanu idin leenahay lacagta soo wada. Warniyo lacagtu way yar tahay, lacagta soo wada, lacagta soo wada, lacagtu way nagu yar tahay weli. War lacagtu way nagu yar tahay, 1 milyan iyo 2 milyan iyo 3 milyan oo dollar. War niman yahow, meeshu Xamar weeyaan, waa caasimad, shaqa abuur badan baa ka jira, wax badan baa ka jira. Dee 6 milyuun oo dada baa ku nool, 6 milyuun oo dad abaa ku nool. Ee ninka ka yimi Feerfeer, ninka ka yimi Feerfeer xataa maaha, Feerfeer waa caasimade. War muxuu ahaa meeshii reer Aw Xasanka? Muxuu ahaa reer Aw Xasanka meeshoodii? Maxay ahayd? Waa dad sharfan oo ahludiin ah oo dadka yagii ah oo ehelka yagii ah. Ee dad baasoo waxaa ku jira cuqdada ay qaadatay oo lagu yidhi Hawiyaa idin boobay lagu yidhi. Xilligii Carta la tegey ayaa waxay yidhahdeen annagu sheekhaal baanu nahay, annagu sheekhaal baanu nahay. Dee sheekhaalahaada haatiisoo nin Martiina Hiraaba ma tihi. Hiraab wax la qaybsaa la yidhi. Martiina Hiraab baa tahay, Mudulood Hiraab baa wax kula leh, Madarkicis Hiraab baa wax kula leh, dadkaasoo dhan baa wax kula leh. Afarta ilmo Hiraab, afarta ilmo Hiraab baad ka mid tahay. Maxamuud Hiraab baa wax kula leh, Dudublaa wax kula leh oo bangiyadiisu ay buuxaan. Bal haddee laakiin waxna waa la kala leeyahay, waxna waa la wada leeyahay adeer, soo maaha? Dee Duduble xoolihiisa isagaa leh, Abgaalna xoolihiisa isagaa leh, Madar Kicisna xoolihiisa isagaa leh, Habargidir xoolahooda iyagaa leh. Geela iyo ariga iyo fardaha iyo maxaan sheegaye barwaaqada iyo lababaar Iyo Baar Magoog iyo Guriceel iyo Dhus. Dee adeer, xoolahan gaar baa loo kala leeyahay, waxaana dadkaa wada leh. Wixii saami qaybsiya Hiraab baa wada leh. Hiraab wax la qaybsa baa la yidhi. Sheekhaal baa waxaa lagu yidhi Hiraab wax la qaybsada. Markaas intay xagga isu xambaboojeen oo Etoobiyaan ismoodeen oo ay Ogaadeen ismoodeen oo ay dhinac kale ismoodeen dadaan la garanayn oo ay Canfar, war bal u kaadiye baa la yidhi. War niman Hawiye ah sooma tiidinoo martiina Hiraaba, dee Hiraab wax la qaybsada. Halkaa intay ka boodeen oo cadhoodeen. Maanta waxaan idinka sheekaynayaa ruudka Fahad Yaasiin iyo rag la mida oo weliba reer Aw Xasana yaa sababta ay uga daba naageeyeen. Dadka aan fahansanayn baan uga sheekaynaya sheekada. Dadka aan fahansanayn ee sheekadana aanay ka dhaadhacsanayn ee isle miyaanu Fahad Yaasiinku nin Hawiye ahayn? Ilaa waxaa laynaga daawanaya, xaggee laynaga daawanaya? Suudaan baa laynaga daawanaya, oo America laynaga daawanaya, oo Yurub baa laynaga daawanaya. Waa in dadka markaas wax la fahansiiya. Markaasaa la yidhi Hiraab baad wax la leedihiin. Markaasay intay calooshu intaa la ekaatay, intaas intaa intay calooshu la ekaatay oo la isdibiriyey oo awalba muqmad laga dhergay oo wadaadada Itixaadka u badnaa muqmad ay ka dhergeen iyo oodkac iyo maxaan sheegay garas ay ka dhergeen. Ya garaska xataa waa lagu cunaa baa la yidhi meeshaas garas ay ka dhergeen. Ay waxay yidhaheen annagu waxaanu isqoraynaa adariskaanu isqorannaa adariska. Oo meeshu waa siyaasade, oo meeshu waa siyaasade. Macaano geel baa laysaga tegayaa? Caano geel miyaa laysaga tegayaa? Midda kale, sheekhaashii saxda ahayd aan idiin warramaya. Nimanka reer Aw Xasan baa la yidhahdaa, reer Xasan Kalweynaa la yidhaahdaa, reer Xasan Kalweyne ayaa la yidhaahdaa. Waa khaadimkii sheekha, khaadimkii sheekha weeyaan, laakiin waa nin tolka ah. Adeer, ama khaadimkii sheekha ha ahaado, ama lugihiisa ha jiifo, ama cagihiisa ha ku duugnaado, xabaashiisa ha ahaato, waa khaadimkii sheekha haddaan ku yidhi, waana tolkay baan ku yidhi. Bal haddaba fiirso, xagga inta loo booday oo caloosha intaa la ekeysiiyey ayaa waxaa la yidhi annagu adaris baanu isqoranaa. Markaasaa la war ummadda haboobina, hor iskaga tag. Waxaanu idin leenahay iska soo eriya, iska soo eriya nimankaas. Waxba idin lama laha adaris, waxba lama laha 0.5, waxba lama laha. Horta 0.5 kanba waa la baabi'in doonaa oo shan qabiil baa wax lagu qaybsan doonaa. Yaa shan qabiil ayaa wax lagu qaybsan doonaa. Stoorkan iminka gacanta lagu hayo waxyaalaha uu idin damaanad qaadayo amaba waxyaalaha waxweeyaan uu cagta marin doono weeyaan 10-ka chapter ee hadhay, 10-ka chapter ee hadhay waxyaalaha ay cagta marin doonaan 4.5-ka ku-meelgaadhka, 4.5-ka waxa la yidhaahdo federalismka ayaa ka mid ah. Iminkaba waa ka cagta mariyey waxa magacyadii loo yaqaano madaxweyneyaasha. Calaa kulli xaal, dad sayntu ku taallo oo daba intaa dherer la eg ay ku taallo, intaas mid dherer la eg, bal hadeeg, intaas mid dherer la eg ay ku taallo oo ka yimi Saaxdheer iyo Saaxmeygaag. War maxay ahayd meeshii magaceeda? Saaxdheer bay ahayd mise Saaxmeygaag bay ahayd? Saaxmeygaag maaha, annagaa xagga weyn Saaxmeygaag. Ka yimi Saaxdheer iyo Kalabaydh iyo Dhumay, ma taqaanaan Dhumay iyo Saaxdheer? Ma taqaanaan? Wallaahi taariikhda waxaa ku jirta, wallaahi taariikhda waxaa ku jirta meydka in la duugi jiray iyadoon la dhaqin sabab biyo la'aan. Buu wuxuu ku leeyahay Abgaal baa Habargidir baa ii soo dacwootay, Abgaal baa layga soo dacwooday, walaalahayaa dhulkii naga boobay baa la yidhi. Waa waxay u soo sheegeen Fahad Yaasiin iyo Farmaajo. Horta ninkani wuxuu yahay baan maanta idinka sheekaynaya. Garaad Jaamac Garaad Cali waa kuma? Iyadoo la leeyahay Garaad Jaamac Garaad Cali unbaad aragteene, waa kuma weeyaan Garaad Jaamac Garaad Cali? 40 sano oo cir alla ka dhashay ma dhaaranayo, laakiin rag baa halkan iga markhaati furi doona, isaga qoyskiisa ah ayaa halkan iga markhaati furi doona.
Inkastoo ay laangaab yihiin oo aanay waxba qiri karin, xaqiiqada lagama gabado. 40 sano ayuu wuxuu drop out ku ahaa Ingiriiska, jidadka Ingiriiska drop out buu ahaa, noloshuu ka dhacay. Ninkan aan idinka dhaco taariikhdiisa, ninkan taariikhdiisa Garaad Jaamac Garaad Cali la leeyahay ee aad iska dhegaysanaysaan ee aad leedihiin maanta garaadkii baa waxaa yidhi, garaadkii baa yidhi Abgaal baa dhagax igu soo tuuray, garaadkii baa yidhi Habar Gidir baa madaxaygaga kaadiday. U fiirso, ninkani horta kow wuxuu ahaa carruurtii Ingiriisku uu waxbaray buu ahaa. Sababta uu Ingiriisku u qaadayna maxay ahayd? Ingiriisku wuxuu yidhi maadaama dowlad reer galbeed aho waxa weeyaan dee itaalbaaska xuquuq bani aadan ma ilaaliyaan, laakiin magdhow bay waxbay u sawiraan dadka. Magdhow baanu idin siinanaa, xuquuq baanu ilaalinanaa, sawiray bixiyaan. 70 sano ayaa la gumaysanayay Soomaalida gobollada waqooyi yaa uu ninkani ka tirsan yahay iyo Somalilandta uu wax la leeyahay, waayo isagu Somaliland buu wax la leeyahay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud baa u sheegay dagaalku markuu bilaabay, subaxuu dagaalka bilaabay, adeer Somaliland baad wax la leedahay ee annaga qaylo iyo waxa weeyaan adigoo siige iyo boor kicinaya hana soo gelina, Somaliland wax la qaybsa baa la yidhi. Haddii kale qabriyada iyo xabaalo qabuuraha korkooda ayaad ku heshiin doontaan, waana ku heshiin doonaan. Hadda bishan dabayaaqadeeda, bisha May dabayaaqadeeda, iyaga isaga iyo Somaliland way midoobi doonaan, qabriyada korkooda ku midoobi doonaan. Bal haddaba Ingiriisku wuxuu yidhi dhibaato badan baan idin geystay, khasaaro badan baan idin geystay, 70 sanaan idin gumaysanayay. Bani aadamku waxa weeyaan xeer baa ka jira waddamadan gumaystay, xeer baa ka jira. Isagoo raba macnaha, isagoo wax doonaya ayuu wax kale Ingiriisku sawir ah. Wuxuu yidhi carruurta ay dhaleen sandalooyinku, carruurta ay dhaleen, xaqaa'iq baan farta idiin saarayaa maanta, carruurta ay dhaleen salaadiintu, boqorradu, suldaamadu, garaadadu, carruurtaas waxaan rabaa dhammaantood inaan waxbarasho u qaado, noloshooda aan gacanta ku hayo, aan ka mas-uul ahaado. Elizabeth, boqoradda Elizabeth ya gurigeeda ayuu ninkani ku tirsanaa. Jaamacadaha, jaamacadda Ingiriiska ee Oxford, bal haddaba fiirso, ayay carruurtaasi ka soo baxeen. Isagu laakiin maadaama uu drop out noqday oo uu ka dhacay nolosha, wax dhukmentiya ama haba yaraatee wax waxa weeyaan warqado ama background wanaagsan oo taariikh waxbarasho ma laha. Jaamacadda Oxfordna way ka khasaartay isaga, sababtoo ah drop out buu noqday, noloshana uu ka dhacay. Carruurtaa noloshooda waxaa qabay Ingiriiska, boqoradda Ingiriiska ayaa qabtay. Waxbarashadooda boqoradda Ingiriiska ayaa qabtay. Gurigoodii hoygooda boqoradda Ingiriiska ayaa qabtay. Waxaasoo dhan boqoradda Ingiriiska ayaa qabtay. Yaa ka mid ahaa? Aan idiin caddeeya sheekada. Yaa ka mid ahaa? Waxaa ka mid ahaa ragga isaga mar lala qaaday Ugaas Xasan, Ugaas Khaliif, Ugaaska Xawaadle ee iminka dhintay isaguna, Allahu naxariistee. Ugaaskaas ayay isku dufcad ahaayeen, isku mar baa la geeyey guriga boqoradda. Ugaaska Xawaadle laakiin waad garanaysaan tacliintiisa iyo aqoontiisa iyo maskaxdiisa, nin wuxuu ahaa inaba aan caadi ahayn buu ahaa. Aqoontana meeshii u sarraysay nin kala yimid buu ahaa Ingiriiska. 40 sano markuu ka dhacsanaa, wuu ka dhacay ninkani markaas. Darbijiif buu noqday, irbad buu isla dhici jiray. Soomaydaan arag gacmihiisu inay sidaa yihiin mar kasta mikrofoonka markuu hayo inay gacmihiisu labadaasay ka jaban yihiin, gacmihiisu labadaasba yaa labadaasba wuu ka jaban yahay, gacmihiisu way ka jaban yihiin, sababtoo ah waa halkii uu xididka uu iskala dhici jiray, irbadda uu iskala dhici jiray weeyaan. Soomaydaan arag ninkaan araga u fiirso, labadaasba way dhacsan yihiin.
40 sano markii uu ka dhacsanaa oo uu drop out ahaa ee xaaladiisu waxa weeyaan ay noqotay beerta ay noqotay, ayaa waxaa dhintay adeerkii oo xilka haya ayaa dhintay, Garaad Cabdiqani. Kadibna Soomaalidu qabiilkay wax kusoo toosisaa, qofka dhintayna qabiil bay kusoo toosisaa, midka tegey ee laga quustay ee beerta galana qabiil bay kusoo toosisaayeen. Isagoo sarqaansan oo derbiga jiifa ayaa loo tegay, nimanay ilmaadeer yihiin baa u tegey, dhegtaa loo saareeya. Waxaa la waryaahe, adigu dhaxaltooyada adigaa lahaa, aabbaha ayaa markaas aabbihii markuu dhintay, aan idinku noqdo sheekada, aabbihii markuu dhintay 20 sano ayuu beerta ku jiraa. Sababta waxaan idiin sheegayaa aabbihii uu u dhexli waayey isagu, sababta uu aabbihii u dhexli waayey oo uu kursiga uga dhexli waayey sandalada iyo garaadnimadaan idiin sheegaya. Beerta ayuu ku jiray adeer. Waa la yaqaanaa taariikhda. Reer America, reer Ingiriis, reer Canada, saddexduba way soo markhaati firi doonaan, way keeni doonaan raggii waxa weeyaan ay isku asxaabta ahaayeen ayaa keeni doonaa. Commentigaad ka daawan doontaan. Kadib markii isagu uu dhaxaltooyada uu lahaa isaga lama hayn, waa la dayriyey. Wax nolosha ku jira oo qoyska reer Garaad Cali ku tirsan muu ahayn. Kadib maxaa dhacay? Doorkii labaad aabbihii markii ninkii ka dhaxlay baa dhintay, adeerkii baa dhintay, Garaad Cabdiqani. Markaasaa waxaa la yidhi, waryaaha hooge, taariikh xun baa kuu qorantay, waadna baaba'day. Bal hadduu fiirso, waayo aabbaha halkaad ka dhexli lahayd buu inadeerkaa dhaxlay. Bal hadduu fiirso, waxaa dhaxlay Garaad Cabdiqani baa dhaxlay. Iminka ha sii dhiman baa lagu yidhi. Iminka haddii adeerkaa waa kan waxa weeyaan xanuunsanayee, hadduu dhinto haddaad dhexli kari weydo, sandaladaas way kaaga dhammaatay. Ilmaadeeradaa hadday gaadho, haddii ay ilmaadeeradaa gaadho, way kaaga dhammaatay baa layidhi. Hadduu fiirso. Kadib dhakhtar baa la geeyey, cirbadaa lala dhacay, wixii baa waxa weeyaan laga yar dadaweeyey, wixii baa laga daweeyey. Dee ma daweysmayso, waxani waa daraagis weeyaan, waa wax la yaqaano weeyaan, neerfayaashay dishaa. Muddo dheer baa lala tacaalayey. Markii dambea Maraykanka loo raray si uu xoogaa uu drop outkii uga soo noqdo, drop in si uu noqdo oo waxa weye noloshii isugu soo celiyo. Horta ninkani sidaas ayuu dhexaltooyada ku helay. Waxaana raggii soo toosiyey ee waxa weeyaan hurdada ka soo toosiyey waxaa ka mid ahaa Brofesor Cali Khaliif Galayr ayaa ka mid ahaa, iyo rag kaloo fara badan oo iyaguna nool. Cali Khaliif uu dhintay, Allah naxariistee. Sidaa aawadeed haddii aad lacag ku bixinayseen ama ay lacag ku bixinayeen Abgaal iyo Habargidir baa isdilaya, lacagtaas waa idinka khasaartay, waadna ku khasaarteen. Laakiin waxaanu idin leedahay lacagta iyo maalgashiga hore u sii wada. Barnaamijkan iyo midka ku xiga intaynu isugu soo noqon doono, salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.